Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararka ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayba ka noqonaya ciidanka Itoobiya oo jab xooggan ka soo gaaray dagaalo qaraar oo ka socda gudaha dalkaasi, jabhadda Oromada oo kacdoon culus mar kala bilowday, iyo DDS oo qaadaysa tillaabooyin ay kaga hortagayaan xadgudubka ciidamada Itoobiyaanka qeybo ka mid a deegaanadeeda ay kusoo sameynayaan. Haddaba inta uu laegyahay khasaaraha iyo jab xooggan ee soo gaaray ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wararkii ugu dambeeya xaaladda oo mar kale cirkaas ku shirartay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bilaabay shirar xasaasiya uu kaga hortagayo mooshin xilka looga xayuubinayo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga aan la ogeyn ee ka dambeysa xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo sameynaya isbahaysi cusub oo ka dhana xildhibaanada mucaaradka ee xilka qaadista ku sameynaya, iyo deegaanada Puntland oo la ogaaday inay kasoo jeedaan xildhibaanada ugu badan ee mooshinkan diyaarinaya. Caqabadaha waaweyn ee xilligan ra-iisul wasaaraha dalka ku horgudban, miyay suurtagal tahay in xilkiisa u waaya? Maxayse tahay xilligan sababaha rasmiga ee ka dambeeya in arrintan ay banaanka timaada si deg dega? Wararkii ugu dambeeya shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo aan caadi ah yeelanaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo duqeymo halisa ka fuliya qeybo ka mida deegaanada maamulka Galmudug, khasaaraha ka dhasha duqeyntan iyo xaalad adag oo ay wajahayaan shabaabka ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba sida degdega ku hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee Bayaan TV in la wadaagto. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Etoobiya ayaa lagu xasuuqay qeybo ka mid a xuduudda ay wadaagaan Oromada iyo sidoo kale markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay ciidamadan isku dayeen inay ka tillaabaan xadka ay wadaagaan labadan dhinac, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi xaalado adag iyo dagaalo qaraar ay ka socdeen. Ciidamada Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa ayaa la ogaaday inay kasoo ambabaxeen magaalada Addis Ababa saldhigyo milatari oo ku yaala, waxayna gaarayeen ku dhowaad 2000 oo askari, ayagoo ku socday markaasi deegaanada Oromadu ay ka arriminayso oo muddooyinka ugu dambeeya kacdoon ballaaran ay ka sameynayeen, taasi oo dowladda Itoobiya ay doonaysa markaan in ay dhexdhexaadiyo ka noqoto, sidoo kalena ay soo gebangabaysa xaaladda adag ee taagan, maadaama Itoobiya marxalado kala duwan oo dhanka dagaalka ay wajahayaan, islamarkaana kooxaha Canfarta, Oromada iyo sidoo kale markaasi TPLF ay dagaalo qaraar dhexdooda ka socoto, dowladuna ay markaan ay ku jaha weerarsan tahay xal u helidda arrintan iyo sidoo kale qaabka ay ula dagaalami lahayd oo markaan faraha kasii baxaya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegay ku dhowaad 20 askari in dagaalkan ay kaga dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay sidoo kale jabhadda Faanada inay soo faragelinayso arrintan, sidoo kalena ay doonaysa inay kaga faa'iidaysato fursadaha muhiimka iyo dagaalada qaraar ee dhex maraya Oromada iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ka socda. Qaybaha ugu muhiimsan markaasi goobaha lagu dagaalamayo ayaa ah dhul aad u ballaaran, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhinacyada taabacsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay doonayeen inay kaga hortagaan ciidamada DDS, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ayaga ay ka hortagaya dhulballaarsiga ciidamadan ay sameynayaan. Balse ciidamada Itoobiyaanka ee dagaalka lagu xasuuqay ayaa la sheegay xilligan inay diyaarinayaan qorshe nabadeed ay ku doonayaan dhinacyadan inay ku kala dhex galaan, islamarkaana ay kusoo gabangabayaan, maadaama kacdoonka xilligan dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale xaaladda oo sii cusboonaata Itoobiya halis weyn ay gelin karta, sidoo kalena digniino cusub oo la xiriira dhanka amniga muddooyinka lasoo dhaafay loo soo dirayey. Saraakiisha hogaaminaysa jabhadahan ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in si weyn ay taxadar kaga muujinayaan in ciidamada Itoobiyaanka ay gacanta ku dhigi karaan qeybo badan oo ka mid a saraakiishooda, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya la baadigoobayay. Balse waxaa la sheegay xilli saqdhexa ah in ciidamada markaasi ka amar qaadanaya xukuumadda Addis Ababa ay gudaha u galeen markaasi deegaanada iyo saldhigyada ay ku sugnayd kooxda Oromada, iyadoo la sheegay inay isku diyaarinayaan xilligaasi weeraro ballaaran inay ku qaadaan ciidamo kale, kuwaasi oo markaasi kasoo jeeda dhanka Soomaali Galbeed. Waxaana muuqatay Itoobiya markaan inay si weyn ay ugu jaha weerarsan tahay inay xal u hesho dagaalada qaraar ee gudaha dalkeeda ka socda, iyadoo jabhado kala duwan ay halkaasi ka dilaaceen, kuwaas oo intooda ugu badan loo arkay inayan kuwa mucaarada si weynna u diidan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo tillaabooyinka kala duwan ay qaadanayso. Dhiig badan ayaa ku daatay dagaaladan, waxaana la sheegay inay tahay wax aad looga xumaaday ku dhowaad 20 askari oo markaasi ka tirsan ciidamada Itoobiya, islamarkaana qayb uu ka mida hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada milatariga dalka Itoobiya in dagaalkan ay ku dhinteen. Waxaa socda baaritaano hor leh oo ku aadan cidda ciidamadan shirqoolka u dhigtay, maadaama xukuumadda Addis Ababa ee aqbali leedahay tiro ciidamo intaasi la eg in jabhadan ay markaasi disho, islamarkaana dagaalka looga guulaystay ciidamada Itoobiya. Waxay sheegeen in xilli walba ay ku dadaalayaan qaabka arrinta loo soo bandhigi lahaa iyo sidoo kale in banaanka la keeno cadaymaha rasmiga ee ku aadan waxyaabaha sababay dhibaatooyin intaa laeg inay dhacaan, sidoo kalena xaaladdu ay mar kale isbedesho. Ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay kusii qulqulayeen xubno fara badan oo ka mid ah hogaankooda.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo kulamo kala duwan oo gaargaar ay ka qaadanayeen. Waxaana la sheegay sidoo kale in laga celiyey qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee jabhadda Oromada ay gacanta ku hayso, ayagoo markaasi u diiday inay la kulmaan saraakiishooda. Waxaana markaasi sababta ugu weyn lagu tilmaamay muranka iyo iskhilaafka adag ee dhinacyadan dhexdooda ka taagan, ayagoo markaasi tilmaamay dhul fara badan inuu gacantooda ka maqan yahay, islamarkaana ay doonayaan in dagaal ay ku soo ceshadaan. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo dhowaan ka hadlaya arrimaha ku aadan dagaaladan iyo sidoo kale kacdoonka culus ee dagaalka ee ka bilowda gudaha dalkiisa, waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ku jahawareersan tahay inay qaado hal tillaabo ay kula dagaalamayso qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan. Waxauu tusaale usoo qaatay dagaalka TPLF iyo sidoo kale magaalada Maqala wixii ka dhacay dhowr sano ka hor. Wuxuuna tilmaamay haddii jabhadahan kala duwan ay la dagaalamaan in cabsi ay ka qabto xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaaminayo, dagaallo waqti dheer qaadan kara oo kuwaasi la mida mar kale inay dhici karaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaali Galbeedda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar dagaalkan haddii qarxa saamayn ah wanaagsaneyn inay ku yeelan karto, islamarkaana waxyaabaha loo baahan yahay siyaabo kala duwan in looga baaqsado. Taliyaha sidoo kale waxa uu asagoo hadlaya yidhi: "Waxaan aada kaga baqanaynaa in dalkan dagaalada ka socda iyo jabhadahan kala duwan dhibaatooyinka ay geysanayaan uu halis geliyo, sidoo kalena rajada iyo mustaqbalka aan ka leenahay in horumar ballaaran aan ku tillaabsano sannadaha soo aadan ay dib noo celiyaan. Waxaan ka walwalsannahay xaalka deegaanada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay ku dagaalamayaan, haddii ay tahay Canfarta, Oromada iyo sidoo kale jabhadda kale ee Fano. Waa mid u baahan in xilligan aan ka fiirsano waxyaabaha aan kala kulmi karno, waana qaab istiraatiijiyad ay ku dhisan tahay in dagaalkan aan ku wajahno," ayuu sheegay taliyahaasi. Si weyn ayaa la sheegay markaasi Itoobiya inay kaga naxsan tahay waxa ka socda gudaha dalkeeda, in ciidamada maalin walba lagu xasuuqa furimaha dagaalka iyo sidoo kale qeybo ka mida magaalooyinka waaweyn oo go'doon ugu jiro qeybo ka mida jabhadahana ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la ogaaday dhowaan inuu tuutaha u xiran doono sidii uu ku tegi lahaa deegaanadan. Sidoo kalena jabhadda Oromada oo asaga la ogyahay markaan inay si aada isugu dhowyaan uu kala hadli doono in arrinta ay dejiyaan, sidoo kalena uu markaasi ka dalbanayo inaysan jirin cid ka argoosan doonta, sidoo kalena u qabsan doonta dagaalka ciidamada Itoobiya ay la galeen, maadaama qaar ka mid a saraakiishan laga soo xigtay inay ku qaldameen, islamarkaana aysan u socon xilliganba inay dagaal ku laayaan ciidamada markaasi dowladda Itoobiya ee deegaanada ayagu ay ku sugnaayeen kusoo wajahna. Madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka kaashan doono arrintan, asagoo markaasi usoo bandhigaya qorshayaal ku aadan qaabkii dagaalkan loo joojin lahaa iyo tillaabooyinka xilligan ay muhiimka tahay in la qaato si door weyn ay kaga qaataan nabadeynta dalka Itoobiya iyo sidoo kale xal u helidda sidii loo burburin lahaa gebi ahaanba jabhadaha kala duwan ee qaybo ka mid a deegaanadaasi ku dagaalamaya. Si kastaba te maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dagaalo qarar oo u dhexeeyay qaybo ka mid a dhinacyadan, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan xal loo helin, Itoobiyana jahawareer xoogan ay kala kulantay. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV iyo qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan nagu soo bir channelkana, qayb ka noqo si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gargaara oo xilkiisa uu ku badbaadsanaya ka bilaabay durbaba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka badbaaday mooshin ay markaasi xilka kaga xayuubin lahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la ogaaday in kulamo gargaara uu la qaadanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo asaga xafiiskiisa ka tirsan iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada asaga taabacsan. Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday markaasi muran inuu kala dhexeeya qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo isku deegaan yihiin, waxayna diyaariyeen mooshin aad u xoogan kaasi ay ugu talagaleen in xilka ay kaga xayoobayaan. Balse arrintan waxaa ka badbaadiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo xilli dambe ka war helay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ay isku diyaarinaysa qabashada mooshinkan. Waxaana sidaasi guddoomiyuhu uu sheegay in lagu baajiyey kulamadan, haddii dalka markaasi qalalaaso uu ka dhacana ay noqon karta arrin weyn oo markaasi isbeddel keeni karta. Arrintan ayaa daba socota xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre buuqa siyaasadeed ee ka haysta wasaaradda qorsheynta Soomaaliya uu isku bedelay asagoo xilkiisa inuu ku waayi kara, islamarkaana xubno fara badan oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira kana soo jeeda deegaanada maamulka Puntland arrintan dabada ka riixayaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa la ogaaday sidoo kale xilligan inuu qaadayo dhowr tilaabo uu markaasi doonaya xildhibaanada inuu kaga qanciyo, sidoo kalena wax kaga weydiiya sababaha ku qasbaya in xilkiisa asaga ay ka qaadaan. Wuxuu tilmaamay sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee markaan keeni kara isbedelada xilligan socda iyo dadaalada xooggan ee dhinacyadan ay bixinayaan inay tahay mid saameyn ah wanaagsaneen ay ka dhalan karto, una baahan tahay xilliganba in laga fiirsado, islamarkaana lala yimaado qorshe cad, taasi oo markaasi horseedi karta in buuqa siyaasadeed.
Ee dalka ka jira uusan sii xoogaysan. Si kastaba ha ahaatee, maalintii shalay ahayd waxaa dhacay markaasi tillaabo weyn oo doonayaan xildhibaanadu inay qaadaan, taasi oo xilka ay kaga xayuumin lahayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la dareemay buuqa mooshinkan ka dhashay, ayadoo Muqdisho ay martigelinayso kulamadii ugu ballaarnaa oo si gooni gooniya xildhibaanada u yeelanayaan. Xog cusub oo xilligana soo baxday ayaana tilmaamaysa weli xildhibaanadu inaysan ka raartay dhigin mooshinkan inay gudbiyaan, islamarkaana guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe qudhisa cadaadis ku saarayaan mooshinka inuu ka qabto. Guddoomiyaha golaha shacabka oo dalka dib ugu soo laabtay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa isaga uu tilmaamay xilligan inuu ka hortegayo wax walba oo quseeya dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda daga arrintan ka dhalan karta, maadaama dadaalo kala duwan arrintan ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay u baahan yihiin inay caddeeyaan sababaha iyo sidoo kale qorshayaal rasmiga ee ka dambeeya in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado. Haddii Xamse Cabdi Barre xilku uu waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa walaac weyn inuu wajihi doono, islamarkaana aysan suurtagal ahayn xilligan in markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ku qanco in ninkan xilka laga qaado, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin. Balse xildhibaanada qorshaha ay wadaan ay Villa Soomaaliya doonaysa inay ka hortagto, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha kaashanaysa. Wadaanta wadal wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.